Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Sakariyo Soomaali iyo waddanka Australia. Maanta arrin yara oo weligiin ayna maqal, haddaa maqashana laga yaaba inay sheeko sheeko tahay, qof Soomaaliyana uusan kuu sheegayn baan anigu halkan kaaga sheegaya. Anigu waddanka Australia muddo badan baan joog Australia. Anigu markaa imid Soomaalida waa ka duwanaa. Magaalooyinka caasimadaha ma degan. Durduurka Australia waxaan wareegayay muddo 8 sano iyo 9 sano ku dhow oo aad u fara badan. Qof iiga waxa ogaala Australia durduurkeeda iyo dabeecadaheeda iyo dhaqankeeda. Horta Australia ma joogo Soomaaliya, anaa taa ku huba. Qof ma garanaysa Footscray taagan iyo meelahan taagtaagan oo baktiyey oo horta wuxuu kuu sheego waa been, waa wuxuu og yahayna ma garanayo. Sharciga Australia iyo qaabkay ku bilaabatay iyo xitaa meelaha Australia siday tahay xitaa dadkan war kama hayaan. Anigu marka arrinta saxda Australia kuu sheegaya. Australia hadda anigu kula hadlaya 2025-ka waxaa ku nool 41 qof iyo 500 oo qof oo addoommo ah oo la addoonsadaa ku nool. Soomaali laba qof baa kaga jidha sidaan shaqo ku haya anigu hadda. Laba qof baa kaga jidha, midna waa dhinta, saddex bay ahaan jireen. Waa wiil iyo gabar. Wiilkii gabadhan waxay soo galeen 2019-kii Australia soo galeen. Doon bay ku soo galeen, waa la qabtay. Waxaa laga qabtay meeshaan u dhow, ma garanaysaa, waxay ka soo galeen doon Indonesian fisher ayaa soo qaaday. Papua New Guinea meel u dhow waa lagu qabtay. Wednesday Island meel la yihahdo Australia ayaa la keena. Markii la keenay, company miningka Australia leedahay ayaa qaatay. Company inta kaloo international oo beeraha iyo waxaa ka shaqeeya baa haddana la sii wareegay. Dadkii adugu addoommay noqdeen. Markii dambe meel la yidhaahdo Australind ayaa la geeyo, lagu addoonsa. Saddex baa ahayn, mid waa dhinta, labaa hartay. Labadaa imarka waa adigu lama hayo meelay galeen, inay dhintaan bay u baanta. Midaan cidna kuu sheegay waxa weeye, haddii aad soo tahriibtid Australia ama imo oo meel kale, waxaa chancesyadu yihiin in 80% chance waxaad haysataa in addoon aad noqon kartid ama dhimanaysid. Horta taa ku talagal. Australia 41 qof oo addoon ah ayaa joogta. Australia waxay kaloo leedahay sharci la yihahdo Anti Slavery Act oo ay soo saartay. Maxay u soo saartay? Waxaa la yihahdaa Modern Slavery Act. Waa casriga slaveryga jira, duruufaha keena iyo danta iyo fakhriga iyo burburka ka jira wadamo badan ayaa kalifay. Ingiriiska waxa ku nool 200,000 kor buu dhaafayaan. Canada waxa ku nool intaasoo boqol. Maraykanka ku nool yihiin. Waa maxay haddaba dadkan aan la arkayn waddankaanu saa qurux badan wada cagaaraya quruxiisa aad aragtay? Dadka noocaana waxa weeye waa adoo kale oo Soomaaliya ka yimid oo qaxooti kusoo galo, raba inuu isbiimeeyo oo la qabtay. Qolaad gacanta u gelaysaa, waa lagu sii gudbinayaa. Human trafficking wax la yihahdaa jira, mukhalisiin baa jira. Australia way joogaan, way dhooban yihiin. Inta labada indhood anigu waxaan saaray meel la yidhahda Nullarbor Plains. Nullarbor Plains waxaa laga guri jiray dahabka Australia, nuggetka yararka baa laga soo guri jiray. Company loo oran jiray BM Upstream, BM Upstream baa wuxuu ka soo guri jiray halkaas dahabka Australia. 91-diina nin la oran jiray Abraham Tucker oo aboor ahaa, Aboriginal ahaan jiray, dadka waddanka u dhashay, baa isaguna halkaa dadka ku shaqaysan jiray oo gumaysan jiray. Ninkaa iminka waa dhintay, beri hore ahayd. Anigu waxaan labada indhood saaray meeshaan Nullarbor Plains oo magaranaysaa ku taalla WA iyo meel Gibson Desert u dhow baa indhahaga waxaan ku saaray addoon dhabarka looga wada taagayo miningka qoda Australia oo aad u fara badan baa anigu arkay. Markaan arkay oon ku yiri, "Waa maxay waxaan?" Waxa lagu yiri waa meeshii waxa lagu yiri, "Orod naga tag, hanugu soo laabana. Sharciga Australia haysta, orod iska lugee." Buurahan iska lugeynaya, timaha iska kay dheeraay, waa iska tegey. Qof waalan baa leeyahay. Labada indhood baan saaray. Qof kuu sheegayo Soomaaliya ma arkaysid. Chanceku waxa weeye hadday kaa waalato inaad addoon noqotid baa laga yaabaa. Khayraad badanna waddanku waa leeyahay, faa'iido badan. Halkan waa Sakari Soomaaliya, waddanka Australia. Asalaamu calaykum.